Maantana waxaynu wadnaa bishaaro kale.
Bishaarada, bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna
Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyneyd.
oo Qur-aanka Kariimka ka socota.
Aad iyo aad lagu caafimaadi doono, lagu bogsan doono, farxadihii badhaadhaha lagu heli doono.
Aad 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 farxad iyo socota.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo, weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, asalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa.
Maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa.
Hooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillah, haddii khayr alkhalq ullahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday. Xasidna waa lagu hayay nabiga iyo il. Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay nimcada uu siiyey. Dad fara yuhuud oo kale way ogaayeen inay diintani diinta islaamku tahay diinta saxda ahayd, Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu carab u noqday.
Horta anagu haddaan reer Qisas Dikrinahay, dee abaal weyn baanu ku haynaa.
Jazaak Allah khayr xabibti.
Wax badan baadna bartay, wax wanaagsan, wadooyin badanoo naga qalqaloocaad noo toosisay.
Qof baa xasuustay gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasa maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, Suuratulbaqara kaa saaraysa.
Ramadaan mubaarak, macalin Dejiya.
Ramadaan mubaarak hoodo.
Waxaynu hore soo sheegnay dee bishaarooyin badan. Bishaaradii ugu dambeysana waxay taaj dikri.
Taaj dikr.
Maantana waxaynu wadnaa bishaaro kale.
Bishaarada, bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna
Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyneyd.
oo Qur-aanka Kariimka ka socota.
Aad iyo aad lagu caafimaadi doono, lagu bogsan doono, farxadihii badhaadhaha lagu heli doono.
Aad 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 farxad iyo socota.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa Suuratulbaqara.
Suuratu Baqra ayaan ka warrami doonaa maanta, muhiimadeeda, fadligeeda, faa'iidadeeda, waxay dawo ka tahay.
Ha, Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad. Suuratulbaqara waa suuradaha Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa ta ugu dheer. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Waxaa ku jira aayadda ugu cadiimsan oo aayatul kursi ah.
Maasha Allah,
Waxaa ku jirta ayadan aayadda labada aayadood ee lagu yidhi nebigu yidhi haddaad akhrisatid habeenkii wax kasta way kaaga filantay, iyadaa kaa qabatay wax kasta, kuu qabatay wax walba.
maasha Allah.
Waxaa ku jirta aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka iyaduna oo la yidhaha aayatu dayn la yidhaaho, ayaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila ajalin musammin. Oon ku sheegay hooda kuri mar hore nootaayada weeyaan, nootaayada ka ahaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nootayadan xafiisyada nootayada aayad dhan oo ka warramaysaba.
leegtu baynakum kaatibun bilcadl buu Ilaahay ku leeyahay. Kaatib bilcadlkaasi haddaba nootaayada shaqada suuradda u soo saartay shaqada waa Suurat Albaqara.
Maasha Allah.
Ha, waana bij kaamil ah oo buuxa ay aayaddaasi ka hadlaysa, aayadda deynka iyo sida loo kala baxo iyo dembiga ka iman karaya, dhibaatada ka iman karaya, iska hor imadka dadka ka hor iman karaya haddii deynka la kala qoran waayo oo loo tegi waayo nootaayada.
Markhaati la samaysan waayo.
Markaas oo nootaayadaas la kala qoran waayo oona ceebna ahayn dembina ahayn, xataa labada walaalihii way la kala samaystaan.
Aad iyo aad,
Suurat Albaqara waa suurad nebigu ammaanay, ku sheegay inay baraka leedahay.
maasha Allah.
Akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad akhrisatid barakaad helaysaa, baraka fi lawlaad, awlaadaada, fi zawjkaaga, fi risqaaga, fi maalkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi gurigaaga, fi shaqaalahaaga, xataa shaqaalaha barakaysan baa xataa kuu shaqaynaya. Suurat Albaqara waa suuradda gurigaaga barakada siinaysa, gaadhigaaga barakada siinaysa haddaad ehlu baqara tahay. Waa suurad cajiib ah, waa suuradda khayrka, waa suuradda barakada, waa suuradda karaamaadka, waa suuradda naciimka ayaan anigu aqaano. Suurat Albaqara waa suurad cajiib ah, magacyo badanna leh. Waxaa Suurat Albaqara la yidhaahaa, fustaad alqur'aan baa la yidhaahaa, salaam alqur'aan baa la yidhaahaa, azahraweyn, zahrada ayaa la yidhahaa aydan. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam iqra'u zahraweyn. Zahraweynku waa maxay? Labada ubax buu yidhi akhriya. Azahraweyn waxa weeyaan albaqara wala alcimraan, fainahuma maxay sameynayaan yowma alqiyaama ta'tiyaan kalqamaam ka qamaamatayn, waxay noqonayaan laba daruurada waaweyn oo ku hadhaynaya maalinta qiyaamaha ayay imanayaan, way ku difaacayaan, way ku soo garab istaagayaan. Waa labada ku soo garab istaagaya qiyaamaha, maasha Allah.
Haddaad qabsato
Haddaad badsatid akhrisatid dadkadeeda laazimay joogtiisa, ha nacam, laazimtid.
joogtayso.
Fa Suurat Albaqara waa suurad aan waxaan odhan karaa waa suurad nolosha lagu bedelo, qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo.
Maasha Allah.
Weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, asalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa.
Maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira hablo maanta xanuunada ruuxiga ee guurkooda xanibeen, xasadka iyo isha iyo sixirka oo guurka ku adkaado. Qiyaamo leilkum baa Suuratulbaqara la akhristaa, waad guursanaysaa biidni Illaahi tacaala.
Aad iyo aad. Idan Ilaahay, idan Ilaahay.
Inanka kadaalika rag baa xataa jira guurka ku xaniban yahay oo markay niyeystaan inay guursadaan wax laga hor joogsado, ama iyagu baqda ama murugooda, ama si hablahooda soo sheegaan markay la soo xidhiidhayaan.
Laga hor joojiyo.
Inanka markii gabadha uu siraha soo fadhiiso dib buu noqonaya, wuxuu odhanaya ma iga daaya, Xataa waxay ku leedahay yani fadeexado badan baa nagu dhacday saa mar kasta.
Aan uga noqonay
Dumarka waxay mudan iyagu kaliya xanuunsanayaan, raggu way xanuunsanayaan, rag iyo dumar daawo tahay inay akhristaan.
rag iyo dumarba markaa daaway u tahay insha Allah.
Aydan hooday suuraddan waa suuraddii dadka dee sixir tafriiqa lagu sameeyo ama jinku isha dadka ku dhacdo ayuu isku soo celiyaa. Aqalada ninku markuu ninku zawjku aqalka soo galo karaahisto, ciyaalka uu ka xanaaqo, ciyaalka rabin, ama gabadha gurigeeda rabtay la dumisay ee ninka la dagaalantay ee dhibaataysa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala duljalaali walikraam oo quluubtooda intuu isku sakhiro ka saaraya. Laakiin guriga sidaba shaydaanta laga saari karaa suurat albaqara waxa lagu leeyahay waa inta axsan dariiqad ta ugu wanaagsan ila qur-aanka marka la akhriyo ila laazimo lagu tufo maalin kasta biyahaad ku shubanaysaa, ku tufanaysaa, ma biyaha ma ku tuftay gurigaad ku masaxaysaa, ku nadiifinaysaa, ku buufinaysaa dharkaaga, weelkaaga, wax kasta waa lagu maydhaa biyo qur'aan leh.
Ku nadaafadaysaa, maydhaysaa, shaydaankaa ka maydhaysaa.
Leena waxa lagu leeyahay shaydaankan guryaha way soo degaan. Markay guryaha soo degaana reerkan dhan cuntaday gabadhu soo samaysay ilaa maanta kusoo daashay, waa maxay cuntada midhba ma soo dhadhamayo, waa maxay cuntada bilaa milixda, haddaba milix bay leedahay. Laakiin shaydaanku taantaan buu dadka ka ciyaara, meel fog buu geeyaa dadka, subxaan Allah. Qof baa harsa gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasa maanta dhimankan guriga ka maqanahay, caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay, xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, suuratulbaqara kaa saaraysa. Nebi Maxamed baa sheegay, wuxuu uhi laa tajcalu buyuutakum maqaabir waqra'u fiiha albaqara. Wuxuu guri guryihiina ka dhigina maqbarada, waa xabaalaha, yacni guri kastoo bilaa dikri oo bilaa qur'aan waa xabaal. Suuratulbaqarana maxay samaynaysaa? Shaydaanka ka carari kuley nebigu. Guriga lagu aqriyo suuratulbaqara shaydaadinta jinku ma joogayaan, way ka cararayaan, wayna ka tegayaan. Meheradaha, dukaanada, meelaha risqeydin aad ka furateen oo dhan suuratulbaqara ku furtay, insha Allah tacaala barakooyin fara badan ood ku faraxdaan ayaad ka helaysaan iidanka Ilaahay biidni illahi albaarid aljalaali walikraam. Wayna kasoo sheekeyn doonaan.
Ha, idan Ilaahay, idan Ilaahay.
Ha,
Bal macal Surey, dadka joogteeya Albaqra sidee ugu dawoobaan amba xasadka iyo sixirka iyo shaydaanka waxaasoo dhan sidee ugu xoroobaan?
waxay kaga xoroobaan in dadkaasi waa dad horta Ilaahay adkeeyey, qof Ilaahay adkeeyey oo Ilaahay diidoon inuu noloshiisa bedelo ayuunbaa suuratulbaqara laazimi karaya. Waayo shaydaanku markasta wuxuu ugu sheekeynaya way dheer tahay, laakiin suuraddu ma dheera, saacad bay qaadataa. Dadka weliba carabkooda badiya dee joogsiiya markasta laazima maba noqoto 40 daqiiqadood kama badnaato. Walba hablaha qara carabta walaa waxay ku dhahaan ayaa hablaheena xataa qis dikr 35 daqiiqadood ayaan igu qaadataa. Fatabaaraka raxmaan, suuraddu waa barakadeeda. Markaad isbarataan adiga suuraddan horta waa suurad la isbarto, waa suurad saaxiib la noqdo oo dadka xataa marka haddaad laazimtid ood akhriyi weydid habeen ma seexan karaysid, jacayl baa ku qabanay maha ilaad xanuuniya waxaa baqara baqara maan akhrisan barakadii alla markaas anu ma rabay baan saxdaan suurta baqaraan akhrisanaya. Waad fadhiisanaysaa, suurta baqaraad akhrisanaysaa, raaxadii baa halkaa ka bilaamaysaa. Mal alaaliyo mar alaaliyo markaad akhridid suuradda eed xidhid baad nafisaysaa. Haddana qur-aanku dhan waa baraka hooday. Anigu ma rabo inuu noqono sida dadkii suufiyiinta ahaa ee suuratu Yaasiin keliya aamini jiray. Qur-aankan waa cajiib, suurad kastaba haddaan imika sala suurad kale ka soo hadal, wallahi waa milaha sideedoo kale xalaawadii naciimo leedahay. Fa waxaan leeyahay qur-aanku waa cajiib. Suurat albaqarana dee magacyo badan bay leedahay hooday, ما شاء الله.
Aad iyo maasha Allah tabaaraka Allah.
وسورة سلام القرآن، نحن النبي عليه الصلاة والسلام لكل شيء سلام، وسلام القرآن سورة البقرة. سلام كنا ماشي وحقول إيه يمكن أقل ماشي وقول إيه waxaa waa sanaam, shirkadda meesha ugu dheer waa sanaamkeedii, waa meesha ugu dheerayd. Imika tuurta geela kuriska halkaas sanaamkiisa sanaam aljamil baa la yidhahaa.
Hahe, kuruska. Hahe.
Fa wuxuu ku leeyahay nabigu alayhi salaam wax walba oo wax kastaba sanaam bay leedahay. Qur-aankuna sanaamkiisa waa suurat albaqara. Ayadoo fustaad alqur'aan baa la yidhahaa. Khaalid bin Micdin asaxaabi wuxuu odhan jiray fustaad alqur'aan buu ku sheegi jiray. Limaada? Lianna suurat albaqara waa suuradda axkaamta, waana suura madaniya oo maha suura makiya. Madiinadan waxa dowlad bay noqotay, muslimku dowlad buu noqday. Fa axkaamta loo sheegayey, noloshaa loo sheegayey, axkaamka dalaaqa loo sheegayey, waxaa loo sheegayey dadka sixirka inuu sixir jiro, balaayo kasta jirta, dee qur-aanku xasad inuu jiro lagu xaasidi karayo. Waxay ka hadlaysaa aydan man casa Allah waman aamana billahi wa ataacana way ka hadlaysaa. Fi aad Ibraahim oo kale Ilahay buu ateecay, reer bani Israa'iilna Ilahay bay diideen.
Suuradda waxay leedahay maqaasid fara badan iyo waxay leedahay ujeedooyin badan fara badan bay leedahay. Waxayna la hadlaysaa dad dee Ilaahay subxaana watacaala aaminay ayaa la hadlaysaa. Aayad keliya ku jirta, aayadda wattaqu llah wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas unba ah aayadda Maka kusoo degtay markii nebigu xajka xajat alwadaac ay aayaddaas kusoo degtay oo dadka lala hadlayay. Dee inta kaloo dhan Madiine kusoo degtay. Aayad kastoo suuraddaas wadatana 80 malag ayay soo dejin jiray. Aayad kastoo la wada 80 malag baa soo dejiyay. Fadli badan bay leedahay. Waa saxaabiga Usayd. Usayd wuxuu ku leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaana suuratulbaqara akhriyaya ay faraskaygii idraab samaysay, yani way tajuul, way gariirtay. Markaasaan idhi, "Buuri, maxaa dhacay?" Waan aamusay. Haddana waan ku noqday, sidii sideeg bay u gariirtay. Haddana waan bilaabay suuraddii. Saddex jeer markay gariirtay baan ku maxaa jira? Wuu kacay buu yidhi. Waan kacay, dibaddaan eego, wuxuu waxaan arkay dhulkii o dhan wada iftiin noqday, wada laydh. Markaasaan idhi yaabo. Wuxuu intaa baqashay gashay baan yaabo, waa sidee? Kadib laydhkuu iska tegay. Markii dambe nebigii buu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah. Markuu nebiguu soo sheegay, igu yidhi, yaa Sayid, baad garan weyday, malaa'igtii bay ahayd. Haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna way ku salaami lahaayeen, lamaba qarin lahayna dadka arki lahaa malaa'igta. Waa suurad cajiiba, laha cilaaqa bilmalaa'ika, علشان كده dadka way difaacdeen. Lidalik لأن suuraddu cilaaqad bay ku leedahay, 80 malag baaba soo dejiyay aayad kasta. Aayadihii ugu waaweyn ugu cajiibka badnaana way ku jiraan, sida aayatul kursiga oo lagu nabigu kuley dubra kulli salaa, salaad kasta oo tukatid kabacdi haddaad akhrisatid aayatul kursida, maxaa dhacaya? Jannada waxba kaama xigan haddaad dhimatid. Aydan habeenkii markaad haddaad akhrisatid habeenkii, fi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooday, xadiidka nabiga Abu Hurayra oo u sheegay ninkii zakada doonaya loo xado, ninkii tuuga ahaa oo habeenkii si korjee nabigan kuu geynayo jamay haygen. Habeenkii saddexaad buu ku maanta waan kuu geynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anoo kuu geynin habeenkiinu habeen ma noqonayna mari. Markaasuu ku may haygeynin, waxbaan ku barayaaye. Markaasuu yiri, maxaad i baraysaa? Markaasuu ku waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa, aayad baan kuu sheegaya, haddaad habeenkii akhrisatid shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, malagna waa laguu soo diraya ku ilaaliyo, xaaris kuu noqda ilaa intaad soo toosaysid. Wuxuu ku waayahay, ii sheeg. Wuxuu aayatul kursida akhriso.
Macal suura, waxaa jira dad badan oo qur-aankii garanayn, suuraddiina aan akhrin karin Albaqra, maadaama suurad dheer tahay. Haddii ka waran bal aayatul kursida xifdiyaan, iyaga qudhooda maxay helayaan?
Wallahi horta waxaan leeyahay hablaha iyo inamadaba, waxaan leeyahay hooyinkiin ay qur-aankeena aqoonin, horta caasiyin baa tihiin, caasi waalid baad ku jirtaan. Laina hooyada ma helan ku tirad hooyo, hooyo inaad tiraahid hooyo, jacaylka hooyanimada sidee loo sheegi karaa? Hooyadaa jeceshay, hooyadaa qur-aanka bar. Sidaba hooyadaa maanta iyadoo age-keedu 70 sano yahay ayna faatixo garanin, salaadeedu qalad u tahay. Faatixada nabigu wuxuu ku leeyahay laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa, salaad uma jirto qof aan faatixa akhrisanin. Fa haddaad faatixadii diiday, haddaad faatixadii garan weyday baan ujeedaa. Idinkuna horta awlaad mawalidkooda may diidaan inay rabin inay wax akhriyo, ma garanayo, laakiin waxaan sheegayaa inan kasta oo maanta hooyadeed i dhegeysanaysa, bilaahi calayk, hooyada ka dhegeysa faatixada. Aniga inkastoon hablo arkay qur-aanka xafidsan oo faatixada aan garanayn oo xuruufta faatixada is dhaafinaya, bacda markaan kuri maxaa dhacay, qur-aanka soo dejiri waan xafidsanahayna, wuxuu ku tiri aniga suuradda malcamada ma laygu dhigay, dib ba uguma noqonin. Deetan kitaabkii baan furay, halkay nastaciin lahayd waa nastaciin, mustaqiim halkay lahaydna waa mustaqiim. Markaasa ku ritay sidee qaldi kartaa, waa xuruuf waadaxa, miimka ay isweydaarsataybe. Markaa waxay igu tiri aniga markiina loo dhigay weligaa bas maanaan odhan faatixa ma taqaana, waynay fara badan yihiin dee. Mar kastana gruupka qisa dikr waxaan kasoo idhaahaa hablo faatixada barta, waalidkiinana bara, oo ha isku hadlaynina iskuullada malcaamadihii aad idinkoo yaryar idiin soo dhigay idiinmay sixi. Waayo malcaamadu 50 caruura baa loo dhigaya hoodo, laba caruur hadduu ka dhegeysto, 10 caruur hadduu ka dhegeysto, intaasuu kari karaya. Waa been ila 50 caruur laga dhegeysan karaya qur-aan qof keliya, una aanlis una sidee wanaagsantu isku qaybiyo, tobanba maalintu si fiican uga dhegeysta oo eega mooyaane. Marka faatixada dad fara badan oo Soomaali ah oo faatixada garanayno meel kasta jooga intay ku xidhan ayaan arkoon aad uga qur-aankiina garanaya, hadda qur-aankiina garanaya. Fa suuraddaas way ka baxsatay, shaydaankana ka mas-uula, dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qofka akhri, qofka aan waxaan leeyahay maanta waalidku waxay u baahan yahay faatixa wax ka saxa.
Waxaa jira waalid badan oo iyagu waqtigay dee ay waqtigooda aan helin waxbarasho, laakiin awlaadooda ku tabcay.
Awlaadda ha soo celiyaan, ha soo celiyaan. Hooyada kugu soo tacabkii hooyada soo celi. Tacabka hooyada ma inaad u shaqo tagtid oo lacag unu keentid. Tacabka hooyada wuxuu ku jiraa qur-aanka u saxdid, salaada u saxdid, adkaarta salaaxda, salaada aad bartid Ood adkaarta rukuuca u sheegtid, oo tasujuudka u sheegtid, oo tasbiixda u sheegtid, dikriga aad bartid hooyada. Inani haddaad inan tahayba ood kala qaybsataan waalidka kaan aqoonin, aabbaha ka dhegeyso, hooyada ka dhegeyso, ee kii halkaasi ka jilicsan tahay oo daba soco ilaa aad ku guulaysatid. Ha fadhiisan, hurdo kumay soo hadhin. Inan baa odhan jirta fadhi kuma yaalo. Anuu waxaa leeyahay qof kasta hooyadii iyo aabiyeyna maanta qur-aanka aqoonin, faatixada baan sheegayaa, fadhiidin ma yaalaan. Xataa haddaad dibadda joogtaan, wallaahi waad ku qasbantahay inaad soo dhooftid, hooyada faatixada u dhigtid. Dee haddii ay ku dhaantid, aad dhaantid baan sheegayaa, waayo hablo badan baa kulan aniguba maanaan dhiganin qur-aanka, sida hooyadii un baan ahay ay kugu odhanayaan. Subxaan Allah, fa malcaamadaasna ha ku ictimidina hore, yani ha isku hadlaynina. Waxa salaadii weeyaan, waxaanaynu ka hadlayna waa diin weeyaan, inaan laga xisaabtamay. Maanta haddaad dhimatid hooday, saddex salaadood ama ugu dambeeya baa lagaa soo lagu odhanaya, hooda ma soo tukatay? Ma lagaa haya subax baa lagu odhanaya, duhur ma lagaa haya, casar ma lagaa haya? Waaba waxa ugu horeeya lagala xisaabtamay. Faatixadii baana ku jirta. Faatixaduna barako badan bay leedahay, nacim fara badan.
Faatixadana hadday qalad tahay dee salaadiba sax kuma aha.
Kuma salaada ma saxmayso, malaa'igtu maxay qori? Aydan dee khayr fara badan bay leedahay faatixada. Qofka xafiday, waalidkiisa xafidsiiya, shifadana way leedahay, iyadaaba cilaaja, ashaafiya baa la yidhahaa, alkaafi way kugu filan tahay. Fahooyooyinka xataa qur-aanka ah suurat albaqariya aan akhrisan karin, haddii faatixadii carruurtooda u saxaan, ayatu kursi, labada macawidadood aynu ka hadli doono imika, macawidadoodkuna waxay yihiin hooday nicin bay gelayaan, xanuun kastana uu kaga filan, lugahooda ku tufaan, jirkooda ku tufaan, biyahooda ku tuftaan, ay waxay cabayaanba ku tuftaan. Dee barakadii caafimaadka qur-aanka waa la helayaa biidni illaahi tacaala.
Macalin, in badan waxaad nooga sheekaysay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in la sarxay iyo sidii loo sarxay. Bal maanta annagii daawadayaasha, maadaama anaga reer Qisas Bikraan ka dharagsannahay, daawadayaashii dadkeena daawanaya een inaga mid ahayna iminka dee ee nala jaan qaaday, bal haddaad sidii nebiga loo sarxay sala Allahu alay wasalam nooga wada waranto.
Hooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillah, haddii khayr alkhalq ullahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday. Xasidna waa lagu hayay nabiga iyo il. Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay nimcada uu siiyey. Dad fara yuhuud oo kale way ogaayeen inay diintani diinta islaamku tahay diinta saxda ahayd, Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu carab u noqday, maxaa inagana lagu ballan qaadaye. Waxa iyagu xaggooda ka sugayeen, iyaguna ma odhanin dee reer Bani Israa'iil buu soo baxayaa mi qur-aanku ma odhanin, Nabiyullahi Ciise ma odhanin, Nabiyullahi Muuse ma odhanin, laakiin waxaa looga qaaday dee waxay soo sameyn jireen ummadihii nebiyadii hore, waxay kusoo sameeyeen hooday. Waxaa nebiga haddaba sarxay nin la odhan jiray Allubayb ibn Alacsam oo yuhuudi ahaa. Hablihiisaana markuu sarxayeenna sixirka hablihiisa u diray. Limaada? Lana waxaa lagu leeyahay markay sixir noqoto dumarku waa balaayo, sixirka farshaxan bay ku yihiin. Ilaahay naga xaafidee oo naga ilaaliye. Kuwa baray waxaa bartay shaydaanku barayna Allah ka soo hadeeyo, waayo Ilaahay cadhadiisu waa sabca almuubiqaat. Ilahay yidhi dembigaas haddaad samaysad kaa hadhi maayo, oo dembiyada waaweyn ee ka hadhista hadhitaanka ma laha, yani laabudda laad soo dhadhamisid naarta mar haddaad umad adiilisid, mad dhamatid ilaa
Alla inama hadho. Ha, waa de qof filkaa ku kacay isagaaba.
adigoo Ilaahay xaggiisa dee toobad saadiqadoo nasuuxada. Toobadda nasuuxadana waxay toobadda aan dembigii dib loogu noqonayn, oo dadka saaxiibta sida ogtay jiban badan baa la deganaa, dee ma ogola bay ka baxaan.
Dee dad noloshoodaba baabiinaya.
Haa, marka almacaawidata nabiga alayhi salaam markay sarxeen, waxaa sarxay hablihiisii, waxayna ku sarxeen garfeedh iyo timo. Garfeedh bay timihii ugu laabeen, nafdigii bay ku sameeyeen. Lidalika qur-aankuna wuxuu kula mishira nafaathaati, waa saaxiraadka dumarka saaxirka iyagaa sameeyey. Nafaathuun muu odhan Ilaahay, naafithiina ma odhan, nafaathaati dumar buu ku tilmaamay. Nina sixirka iyagaa sameeyey, dumarkaasaa sameeyey sixirka. Waynu nabiga ceelna way kusoo rideen markay sarxeen calayhi salaatu wasalaam sixir. Marka nabigu 6 bilood ayuu nabigu noloshiisa isbedeshay. Wuxuu dareemay inuu wax walba iloobayo, wax walba odhanayo waxan waan sameeyey. Kasi sida Caisha oran jirtay, yaa Rasuul Allah, maad sameynin? Waxaasaan sameeyey mar dhow, maad sameynina yaa Rasuul Allah? Iyada marka soo wacyigelin jirtay, yaa Rasuul Allah, maad samaynine? Yukhayilu ilayk bay ku tiri, waaba khayaal, imagination mooyaan waxani. Bacdi nabigu uu shakiyey, wuxuu ma sideen imagine gareeyaan wax kasta. Markuu nabigu yaabana salaad buu geli jiray, qiyaamileelkii buu galay, Ilaahay buu la hadlay intuu la hadli karay oo dhan. Ilaahay buu ka xaalkiisii, Ilaahay sida xaalkaygu yahay, maxaa igu dhacay, sideedii hore mehi. Rabbigii buu ashkatay, rabbigii buu la soo sheekaystay. Markuu la soo sheekaystay buu gam'ay. Markuu gam'ay ayaa yimi labadii malag baa yimi, Jibriil wa Makaa'iil, way isla sheekaysteen. Maxaa ku dhacay? Wuxuu uhi waxaa ku dhacay. Midna wuu sawaal buu weydiinay, midna jawaabtuu dhiibay. Maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi waxaa ku dhacay waa mudabib. Mudabibna waa dibkuna asaasa fi luqa alcarabiya waa sixirka. Markaasuu yidhi yaa sarxay oo yaa dabibiyey, yaa sarxay? Markaasuu yidhi Lubayb ibn Lacsam hablihiisa baa sarxay oo sixirka halkee bay dhigeen. Markaa nabigaa loo sheegay mogti, ceelkii hebel bay kusoo rideen. Nabigii baa hordadii ka soo kacay.
Markuu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriilna soo degay. Markuu Jibriil soo degay ayuu u sheegay almucawidatayn, suurat alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu soo sheegay. Nina waxay nabiga ku sirxeen xasad ayuu sirxayeen. Sixirkuna iskama yimaado hooday, dadka kuma sirxayaan intay meel ku arkaan, waa xaasidnimada isha iyo waxay doonayaan wax Ilaahay ku siiyey waxay kuu quuri waayeen, way kuu quuri waayeen. Ibni aadamkuna Ibliis Aadam isagaaba halkan keenay, wuxuu ku keenayna waa xasad, isbarbar dhig, anaa ka fiican, anaa ka wanaagsan, anaa ka sarreeya, aan ka hor cararo. Bini aadamka halkaa maanta waxayna keenay jannada inaga soo saaray waa xasadka Ibliis. In horta kaa necbano in isku celino waa waajib wallah,
Gacan weyn in loo qaado,
qur-aanka loogu qaado. Ha, marka haddiina suurat alfalaq iyo aynu qul acuudu birabinaaska caruurta loo xirsi xidho, caruurta yaryar oo aroortii markay soo kacaan loogu xirsi xidho, loogu tufo biyo yar, qur-aan lala siiyo markay baxayaan iskuulka tegayaan.
la iska celiyo, lagu
Sidoo kale reer qasistikir cilmiga way hayaan, cilmiga way hayaan.
aad iyo way wada garanaya.
Ha, isbedel weyn baa dhacaya. Marka nebigu maalintii waxaa loo soo dejiyey qul acuudu birabbil falaq iyo qul acuudu birabbinaas, Ilaahay baa kaga xafiday mar dambe ila sixir dambe ku dhacay xasad dambe subxaana watacaala. Laakiin nebigii baa la xaasiday, nebigii baa la sirxay. Ummadduna waa ibtilaagii ummadda, alcayn walxasad wasixir waa ibtilaaga ummadda. Nebi Maxamed waayo inagunu garanayna diintii, adkaartiina waanu garanaynaa. Marka wixii nagu dhacay waa suu adab maca inagu xaggeena suu adab xaggeena ka yimi maca dikrigeena iyo maxay ahayd takaasul baad odhan kartaa. Inuu qofku hadduu kasal ka soo galo yidhaaho ma akhrisan karayo macawidaad, ma daadaa isku keenay. Markaa isha adaa xasadka isku keenaya. In la isku tufo oo saddex saddex jeer la isku akhriyo. Suurat alfalaq iyo suurat annaas waa 11 aayadood. Nebigana 11 gungunad oo cuqad ah ayaa loo xirxiray, saasuna iskaga furfuray. Maamooyinka waxa le waa idinka furfurmayaan sixirku, ishu, xasadka. Akhrista biidni Illahi tacaala oo bishaaraysta, Ilaahayna la hadla subxaanahu alkhaaliq oo ku ducaysta, Ilaahay nagaga caafi, Ilahay qur'aankaaga nagu caafi oo aamina qur'aanka. Wax walba oo aaminaada. Haddaad aamini weydid ilmaha yar imka inuu yar iskuulka dhigta, iskuulkaygan maasha Allah tabaaraka Daarul Arqam Ilahay baa lahay ayaa markuu qur-aanka markuu meel xanuuntan ku dhahaa, hadduu qofku meel xanuunto dee qur-aanku akhriya, qur-aanka akhriso. Kusimku markuu meel xanuunso, meel yar xanuunto, maxaa ku dhacay? Suur quraan horta isku soo akhriyaysu kaakaas wuxuu ku quraan markuu iga horeeyo yarisi quraanka horta soo akhristee way iga ba'aysaaye. Sidii ma kaa ba'day? Haa, way iga ba'day. Waa uu aaminay. Ilmaha yar waa ilmaha, carruurta waa caqligoodu waa fresh weeyaan. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ha
Macalin Suhure, bal waxaad nooga warantaa markaad surato Baqra faa'iidadeeda uga warantay dadkii ay dad badan ilaasimeen, bal waxyaaba cajiiba kasoo noqday ma jira?
Ha, nacam, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hablo badan baa ku caafimaaday, hablo badan bay noloshooda isku bedeshay. Qaar buu Ilahay shaqooyinka ugu barakeeyey, qaar badan buu Ilaahay arsaaq ku siiyey iyo barakooyin iyo meherado yar ay furteen oo Ilaahay usii barakeeyey subxana watacaala. Qaar fara badan baa buuq iyo qaylo guryahooda ku jiray, Ilaahay buuq iyo qayladii uu dee aqalkii ka biiyey oo aqalkii bilaa buuq noqday subxana watacaala, Ilaahay fadligiisa subxaana. Aydan waxaa jirta qisa ka sheekeyn doona hooday. Suurat Albaqara baawar bay horta leedahay, cajiiba way leedahay. Midda kale suuradda waxaa ku jirta sixirkana way ka hadashaa oo tafriiq alaswaajka bayn alaswaajta, markii sixirka la bilaabay in labada aswaaj isqabay laga kala kaxeeyo ay ku bilaabeen, nasal Allah alcaafiya. Marka suuraddu dadka aan isfahmi waayey la kala sirxayna way u fiican tahay. Hablo badan baa markay akhristeen, bal hablo badan baaba dee intaan dacwadda soo waday maka oo iyagoon fadligeeda war u haynin, aqal weliba dadka Yurub jooga intay bilaabeen suurat Albaqara aqaladii reerihii ugu deganaa, carruurtii Ilaahay ugu dejiyo, reerihii ugu barakoobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waanu noo hambalyeynaynaa leen hooyo adag ayuunbaa suurat Albaqara xafidi karta Iyo aabba adag.
Iyo aabbaada.
Haa, aabayaashuna waa maasha Allah, aabayaasha horta wayba ka firfircoon hooyooyinka. Maandhito maamo yar baa ay timiyo hooda waxay sheegtay markii qisa dikir kusoo biirtay inay saliga nabiga jeclaatay adkaarta. Waxay saan u dikriyey saliga nabiga wada buu Ilaahay zawjkaygiisa hadeeyey oo dee dhowr iyo 20 sannadood qaadun dul fadhiyey, carruurtaan ila rabayna bay tiri. Ayuu maanta markii weynaaday uu yaabo maalintu soo kuxun buu maxaa nolosha noocan ku noolahay, uu xisaabtamay baa lagu leeyahay muraayadin buu tago, waayo qofkan hortaagane. Waxay tiri inuu qaybuubad ku jiray, inuu koomo ku jiro soo kacay. Waxay tiri intaa yaabuun aamusay ayuunbuu intuu gebigiisaba is hagaajiyo buu masjid fadhiiso, masjidkiiba halkaasuu ku nool yahay dee ilaa maanta masjidkiibuu ku nool yahay. Waxaasina waa fadliga Ilaahay. Uma qofku wuxuu aamino, hadduu Ilaahay aamino, dikrigiisa aamino, wax badan baa isbedelaya. Suurta maanta maamadaas Ilahay wuxuu ugu bedelay gurigeeda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah sawjkaygu hagaajiyay after dee dhowr iyo 20 sano kadib, ha 30 sano kadib markuu qofka ha haddii wax kasta Ilaahay loo niyeysto waad guuleysanaysaa.
Insha Allah, insha Allah.
Suurat Albaqarana waa niyadda waxaad la niyeysatid haddaad xanuunsanaysid u niyeysay Ilaahay. Horta acmaashana dhow waa biniyaadka.
Dikri kastaad ku dikriyeysid waxaad ku rabtid uu niyeysa, qalbiga u geli. Marka horena ha ka ahaata Ilaahay raaligelintiisa, inuu Ilaahay raali ka ahaado oo jacayl Ilaahay iyo diintiisa iyo wuxuu Ilaahay ku faray ood samaynaysid. Haddaba Suurat Albaqara nin dhanoo saaxira baa ku toobad keenay. Wuxuu ihi gabadh baa ii timid doonaysa inay la sixirto ninkeeda. Waxay tiri ninkay sixiro, waxaan doonaya bay tiri inaan kaatun aan xidhanahay au noqdo. Waxaasina waa dembi, waa waxyaalaha qofka bini aadamkii, yani dadka waxaa sameeya waa dembiyada nabigu Ilaahay kule, nabigu kule alayhi salaam waa sabc almubiqaat. Ashirku, shirkiga ayuu ag yaalaa. Inaad Ilahay la shariiktantid sixirka ag yaalaa. Qofku inaad intaad bini aadam sirxanaysid, ma Ilaahay baad weydiiyey inaad tira Ilaahay waxaan doonay isagoo kale isii. Ilaahay khazaa'in Allahi laa tanfad. Ilaahayo an waxaan garanaya inan wallaahi hooday habeen aan ku jiray Telegramka qisas aan dacwadda fidinayay. Haa, igu tiri iminkan sii socday bay tiri, Ilaahay baa ii kaa soo diray, beri baan sii socday bay igu tiri. Oo halkaad ku sii socotay? Meelaan sharikadan ka shaqeeyo ayaan rabay inaan soo falo. Wallahi inaan kelmad kale igu odhan. Mid kaloo shari bara la yidhaaho, anu dumarka dadka khayrka sharka bara, shari baraan oo bixiyo, sharbara la yidhaaho. Qisas baa jirtay, qiso cajiib ah oo yaab lahoo qisa dikir ku jirta. Gabadh intii ninkii la guursaday sixir u samaysay ayay saaxiibadeeda bixisay shari bara, because Ilaahay baa dhibaato fara badan, yani waxa lagu sameeyey cajaayib ah. Qisadeeda qisad aad u xanuun kulul weeyaan, way dhegeysan doonaan habluhu. Waqti baan jirin lana way dheertay qisadaasi, detailskeeda aad u badan waad garan kartaa hoday. Fa waxay kule wuxuu yidhi, waxay timi, waxay ku tiri ninkaa ii sixir ilon kaatun aan xidhanay mayaba yunay odhan mayba igu soo celinin. Haye buu kuri, waa ka sixir u dhiibay. Waxay yidhi halkaa barkinta u dhigo, soo qaado, sharaabka ugu shubo. Haye waay habay tiri. Waxaa la yidhi jimankun baa iyagoo cadhaysan ninka u yimaada, war kaale, maxaad horta ninkan anaga noogu dirtaa maalin kasta na soo guba? Dhegeyso, anaga ninka mar dambe ha noo dirin, haddii kale waxa kugu dhaca waad arki, waad ka yaabi doontaa maalin kasta. Masuula waayo, maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhii waa ka yidhi gabadhii laalaysaa timi. War de maalin kasta lacag baad iga qaadataa, waxna ima qabatid, anigoo dhibaataysanahay. Ninkii waa iska caadiyey sidii sii weeyaane, maxaad leedahay? Waa ka yidhi bal sugaan isku noqon anigii qoladaydii. Jimankii buu la soo hadlay, waar maxaa jira? Dhegeysan buu kule, ninkan wuu sixir sixidhaa, maalin kasta Suuratul Baqara u akhristaa, adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkiina uu isku xidhxidhaa. Ninkii oo xirsixidhay oo gebigiisaba naaro iyo dabayle agtiisa ka shidan yihiin ayada anaga noo dirtaa, markaasana lasoo guba. Marka naga daa qaylada iyo anaga wax kale noo diro, kin ha noo dirin. Wuxuu ninka intaan fikiray oon dhowr habeen fikirayay ayaan shadaadintana waqti dadka way qabsataa, jinka dida caalamkiisa geshid saad uga soo noqotaa way adag tahay. Wuxuu ma Suuratul Baqara Ilaahay kaga reebay jinka, daana waan ka baxay caalamka jinka, aniga maxaan Ilaahay u caasiyaya, naaraha u tegaya? Wuxuu waan toobad keenay, waxaan ku midhiga ma qaadi kartaan, waa inoo Suuratul Baqara. Wuxuu Suuratul Baqarana akhristaa, way soo dhawaan kari waayeen. Waxaan ku sida ninka hore idinka guuleystay aynan idinka guuleysan. Markaas wuxuu yidhi dadka waxay ku dhahaan war sixirkii baan iska daysay, Ilaah baa nooga toobad keenay, Ilaah baa noo noqonay. Wuxuu yidhi ima aaminaan, sidee ku daayeen shadaadiintii? War Ilaah baan ka hoos galnayo, Suuratul Baqara aanu ku akhrinaa. Haa, markaasuu ninka waan guuleystay, masjidka kama soo bixi ninkaasina saaxirka. Ayadoo waxay jirtay in la sirxay hooday. Markii la sirxay inantaas ina miskiinada bay ahayd, dhowr iyo 40 sane gaadhay. Hooyadeed way dhintay, way dhimatay, walaaladeed adduunkay ku kala baxeen. Inantii habeen habeenada ka mid ah bay waxay baratay fadliga Suurat Albaqara. Waata bilowda Suurat Albaqara. Suurat Albaqara sida u waday ayaa maasha Allah tabaaraka Allah qiyaamileelkii bilowday inay ku tukato. Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa danab ayna garanay meel alaaliye meel ka yimi danab hooday. Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa bahal danaba oo meel uu ka yimi la garan waayey soo Ilaahay soo diray. Geed gurigooda ku dhex yaalay ayuunbuu danabkii kala gooyey, kala jaray. Markuu kala jaro buu saa u dhacay, sidaad u dhacay ayuunbay saa usoo jiideen laamihii, mise waaba waxyaalo wada gunguntan watana tiigta, maxaa gunguntan bil wata cadceedina soo baxday. Dee markii hore cibaadadii bay ku jirtay, way furfurtay uun, waaba magaceedii waxyaalo magaceedii ku qoran yihiin. Waata tirida waxaan maaha wax hagaagsan, waa sixire, weelaan waxaan ogaadaa halkuu iga yimi. Sheekh bay la hadashay, sheekhii bay u sheegtay, way u sawirtay. Wuxuu waa sixir lagu qabtay adiga sidaa sidaa qur-aanka sidaa sidaa ku akhri. Waxaan u sheegayaa dadka sixirada arka oo dhan kale sida u furfuri lahaayeen. Inta qur-aanka aayaadka sixirka lagu akhriyo, aayatul kursiga, qul huwalayaasha iyo aayaadka sixirka, maa ji'tu bihi sixir in Allaha sayubdil oo kale, ayay biyo milix liyo qasilun baa la iskaga shubaa, bacdeen khalaas waa la iska daadiya, way dhamaatay. Haddaad doontid biyahaasaa lagu shubaa, kasa la dhex dhigaa, kadib biyahaad qur-aanka dee qasilka ku akhriday, especially qasilka waa aad buu muhiim u yahaa. Kadib Ilaahay wuxuu kaa baabiinaya, wuu furfuraya.
Marka qur-aankan mar hadaad heshayba sixirkii ood qur-aankii ku akriday, isagaabaa furfurayo ku filan, laakiin macaraadkooda si aad u baabisid biyahaasaa lagu ridaa qur-aan kale. Kadib waxaa dhacday hooday ila inantii way tiri markan wixii laga furfuray 2 wiig 3 wiig kadib ayaaba lii mehersaday bay tiri. Amarkii Ilaahay, Ilaahay sabirkeedu eegayay iyo noqoshadii rabbigeedu noqotay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ilaaha khaaliqa. Fa subxaana Allah hooday, yani suuraddu waa cajiib, barakay leedahay. Suurat Albaqara waa suurad yani lama soo koobi karayo. Ha weliba hablaha waxaan u sheegayaa caawa, maalan guurku ka raagay in badanna jiray, maalan agekoodu yani Ilaahay cimriga dheer siiyey dee horta inanku waqtiga waqti allaale waqtigu Ilaahay qoray ayaad guursanaysaa. Kelmadan dadka lagu yidhaahay foosha xun yidhaha inan baa guumays noqotay, waxaas ma jiraan. Risiqaaga ta'akhuray waxaa laga yaabaa mid kale risiqoodu ka hor yimi uu dhaqso ugu yimi kaagaa ka khayr badan. Waxaa laga yaabaa guurkaagaa dambe inuu noqdo guur aad cilmi u yeelatay, aad caqli u yeelatay, aad karti u yeelatay, aad waqti aad diyaar u tahay inuu Ilaahay ku guuriyo, uu Ilaahay doonayd barakowdid. Markaa baahad barakowdide, waxaan leeyahay hablaha qiyaamiliilka ku tukada suurat Albaqara, ha adkaartana isku aqriyalina. Mostly hablahaas iliya xasad iyo waxbay leeyihiin, ma dhici karto qofka ilo. Ilaah waa kariim, Ilaahay waa cadiim subxana wataala, waa raxiim, waa raxmaan, waa latiif, waa wanaagsane, wanaagsane waa Ilaahay. Ma umala Ilaahay inuu inan doonayso waxay doonayso in hooyo noqotay, reer yeelato, inuu Ilaahay diidanay, laakiin dembi istikfaar bay weli badisaa iyo shaydaan baa jira. Labadan waxay iskaga abhinaysaa dikriga tawxiidka, taaji dikrka iyo suurat Albaqara iyo macawidaadkii hoodo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkii ha galaan qiyaamileelka, ha galaan hablahaasi, wallahi way soo ducaynayaan, waxay odhan doonaan alxamdulilah.